Hogaamiyaha dowladda Islaamiga Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa maanta shaaciyey warkii ugu cajiibsanaa tan iyo markii dagaalka ay dowladiisu gashay, islamarkaana Israa'il ay soo weerartay qeybo ka mida gudaha Iiraan. Waxa uu yidhi: "Innaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan sii wadno. Shacabka waddankan taariikhdooda waa la yaqaanaa. Iiraan maaha waddan isdhiiba. Kuwa sidaasi u riyoonaya waxaan u sheegayaa, waad hurdaysaane soo kaca." Hadalka Khamenei ee ah Iiraan maaha wax dad isdhiiba ayaa waxa uu yahay mid uu kaga jawaabayay hadalkii xalay uu Trump jeediye ay ahayd Iiraan waa inay shuruud la-aan isdhiibtaa. Laakiin Khamenei waxa uu leeyahay odaga Aqalka Cad ee Washington dhex fadhiyaha loo sheego, taariikhda Iiraan iyo shacabkeeda ma yaqaano. Iiraanna ma aha dal isdhiiba ee waa dal aayihiisa, horumarkiisa iyo weliba iskutashiga difaaciisa isaga uun gacantiisa ku xiran tahay. Marnaba ma qaadanayna, ayuu yidhi, nabad qoorqabad ah oo la inagu qasbayo. Cid kasta oo dagaal Iiraan ka dhanaa diyaar usoo noqotana waxay heli doontaa jawaab aan gorgortan lahayn, islamarkaana isla xisaabtankeeda uu yahay mid culus oo mustaqbalka iyo waayuhu ay ogaan doonaan waxay Iiraan ka dhigan tahay. Ciidamada wadankiisa ayuu ammaanay. Waxa uu yidhi waa kuwa geesiyaala, cadowga ayay tuseen waxa ay yihiin. Innagana waxaan nahay dalka keliya ee aan marnaba aqoon dadka iyaga kusoo gardarooda inay cafiyaan. Waxa uu yidhi ciidamada waan fasaxay, waxaana siiyey amarkii ugu dambeeyey inay weerar ku qaadaan cid kasta oo tallaabo ku yeelata weeraradan la inagu soo qaaday. Israa'iil ayuu ugu hanjabay in ay heli doonaan jawaab ka duwan wixii ay soo arkeen oo dhan oo keliya. Waxa uu yidhi marnaba ma cafin doono kuwa nagu soo gardarooday ee ka soo tallaabay xuduudaheenna, islamarkaana waddankeenna bambooyinka ku qarxiyey. Waxa uu yidhi waan ka aarsanaynaa kuwa saraakiisheennii, aqoon-yahankeennii iyo madaxdeenniiba dilay. Sidaas ayuu u sheegay warbaahinta. Hadalka Ayatullah Cali Khamenei waxa uu noqday midka ugu weyn ee maanta warbaahintu ay hadal hayaan. Waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu tilmaamay in Khamenei uu yahay ninka ugu horeeya ee bartilmaameedka hadda ah ee la qaarajin doono. Sidoo kale Trump ayaa isla xalay hadle oo tilmaamay in uu garanayo Khamenei hadda meesha uu ku sugan yahay. Waxa uu yidhi xitaa bartilmaameedkiisu waa mid iska fudud. Intaa kadib qoraal uu soo dhigay barta Truth Social, Trump waxa uu ku yidhi Iiraan waa inay isdhiibto si sharuud la-aana, waa inay burburiso nuclearkeeda, islamarkaana uraniumka ay soo wareejiso. Warshadaha oo shaqaynaya nabad lama qaadanayo, ayuu hadalkaasi xalay Trump ku sheegay. Dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin Bakistan, dowladda Shiinaha iyo weliba dalka Ruushku waxay leeyihiin tallaabooyinka reer galbeedku ay qaadayaan ma aha mid cuntami karaysa gobolkan, mana lasii aqbali karo xaaladda hadda sida ay tahay. Waxay u muuqataa dagaalka in uu samaynayo laba garab oo iska soo horjeesanaya, kuwaasi oo samaynaya loolan dagaal iyo weliba in la isku fara saaro gobolkaasi Bariga Dhexe. Dhinaca kale waxaa la filayaa maanta in ama caawa aan idhaahay, sida uu ku waramayo wargeyska Axranuut ee kasoo baxa gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iil maamusho, in uu golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga amniga Israa'il, uu caawa shir guddoomiye ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Lama oga in uu qaadan doono mowqifyo ad adag oo ah kuwa dagaalka, oo mar kale in xaaladda lasii cusleeyo iyo in bal laga fikerayo xaaladii dagaalkan looga bixi lahaa, maadaama Israa'il ay ku adkaanayso xaaladda dagaalkuna uu kusii fogaanayo. Israa'il waxa ay filaysa dagaalkan inuu si degdega kusoo geli doono Maraykanka haddii ay duqayso xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid Israa'il ku barbar istaagta dagaalka oo si rasmi a ula duqaysa Iiraan, taas oo ku adkaysay nidaamka Tel Aviv in ay nabadgelyo ku ladi waayaan. Dhaqaalihii ugu badnaa ee Israa'iil ku weysa dagaalkan marka la fiiriyo duqaymaha ku dhacay Xayfa, Sabca iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale la duqeeyey xarunta fikirka iyo waxbaarista cilmiga ah ee ugu sarreysa ee Israa'iil ay leedahay ee Weizmann, kaasi oo lagu dhuftay gantaal. Mid ka mid ah shaybaaradii casriga ah oo goobtaasi yaallana uu burburay. Waa khasaarihii ugu weynaa ee Israa'iil ay wajahayso. Waxaa sidoo kale muddo 5 maalin ka badan xiran garoonka diyaaradaha Ben Gurion.
Iyo dekadda magaalada Xayfa oo ah labada ildhaqaale ee Israa'il ganacsigeeda uu ku tiirsanaa. Suuqyada ayaa guud ahaanba aan shaqaynayn, dadkuna ma jiraan dhaqdhaqaaq ay samaynayaan. Telefishinka Al-Jasiira ayaa tabinaya in dadkii ugu badnaa ee Israa'il ku sugnaa ee watay sharciyada shisheeye ay isaga carareen, iyagoo gaaray qaybo ka mida wadamada Yurub. Dalalka ay gaareen waxaa ka mida Bulgaariya. Waxa ay kasoo hormuuqdeen warbaahinta iyagoo ka sheekaynaya looqaadawaagii ay arkeen intii ay ku sugnaayeen gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iil maamulayso. Waxay yidhaahdeen, maalmihii koobnaa ay gantaaladu dusheenna ku hoobanayeen waxay nooga dhignayd waqtiyo dheer iyo sanado ay adkeed xaaladan in lagu sii noolaado. Waa tusaale iyo tusmo ka bixinaya dhibaatooyinka hadda gobolka uu ka taagan marka loo eego dagaalka iyo xogaha qarsoon ee ka imaanaya gudaha Israa'iil. Israa'iil maanta waxay la kulantay weeraro adag oo duqeymo ah, iyadoo meelo kala duwanna la beegsaday. Nidaamyada difaaca cirka Israa'iil ayaa waxa la sheegay inay maanta qabteen oo ay ka hortageen ilaa iyo sagaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo kasoo duulay dhinaca Iiraan, kuwaasi oo rabay in ay duqeeyaan gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iil ay hadda maamulayso. Dhinaca kale, maraakiibta ayaa hadda ku jira feejignaan xoog leh, iyadoo laga baqdin qabo in marinka Hormus uu noqdo meesha ugu adag ee dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Dowladda Islaamiga Iiraan ayaa ka fakaraysa marinkaasi haddii Maraykanku uu dagaalka si rasmi ah usoo galo inay ku xidhaan miinooyin, taasi oo qasbi karaysa in maraakiibta adduunka ay joojiyaan safarkii ay halkaasi ku sameynayeen. Wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya shirkadda caymiska ee Marsh McLennan ayaa sheegay in qiimaha caymiska maraakiibta marinbiyoodka Hormus uu kor u kacay in ka badan 60%, iyadoo maraakiibta dagaalka ee gobolku uu bilowday ee xaaladdu ay sii adkaysay, iyadoo marinkaasi uu u ekaan karo goob lagu hardamayo. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay waxaa sii kordhay walaaca laga qabo amniga gaadiidka badda ee gobolkaasi, iyadoo ay suuragal tahay in ay qiimuhu mar kale sii laba jibaarmo oo uu gaaro 120%. Sidoo kale waxaa la leeyahay shirkadaha caymisku waxa ay ku baaqeen in Xuutiyiintu ay ballaarinayaan weeraradooda si ay u saameeyaan marinka muhiimka ah ee Madiiq Baabulmandab iyo weliba Badda Cas iyo Badda Carabta. Dagaalkan ayaa haddii labadaas marin ay ku xirmaan, waxaa guud ahaanba isbedelaya qiimaha adduunka iyo nolosha wax lagu kala iibsado dhan kastaba marka laga eego. Dowladaha aan wax soo saarka lahayna dagaalkan waa ugu sii daran yahay ee ku tiirsan inay wax soo dhoofsadaan oo keliya. Xilli hore ayay muhiim tahay in laga sii fikiro. Dunida maanta waxay si weyn u qaadaa dhiganayaan gantaalka la yidhaahdo Fatax One oo ay si weyn u isticmaalayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba gantaalkan muxuu yahay? Waxaa la leeyahay gantaalkan waxa uu yahay kii ugu horeeyey oo ay ugu xiisa ka dheereeya oo ay si rasmiya u samaysato dowladda Islaamiga ee Iiraan. Waa gantaal teknolojiyadiisa ay maxalli tahay, balse dagaalkan ka qaatay kaalin weyn oo sababayba Maraykanka iyo Israa'iil inay ku dhawaaqaan xaalad la yaab iyo anfariir leh markii ay bilowday Iiraan inay gantaaladaasi adeegsatay. Markii gantaaladaasi la tuuraya waxaa ka horeeya Ayatullaahi Cali Khamenei oo bartiisa Twitterka kusoo qoray "Bismillaah, dagaalku waa bilowday", taas oo muujinaysa in xaaladdu ay isbedelaysay. Laakiin ilaa iyo xalay gantaaladan markii ay dhacayeen waxaa la yidhi xaaladdu ma sahlanayn. Haddaba gantaalkan muxuu yahay? Gantaalkan waa gantaal maxalli ah oo teknolojiyadiisa gudaha Iiraan lagu farsameeyey, waxaana markii ugu horeysa lasoo bandhigay sanadkii 2024-kii, sida uu ku waramayo telefishinka Al-Jasiira. Xawaarihiisu waa mid aada u sarreeya oo meel dheer gaari kara. Bartilmaameedkiisu waa mid aan qaldamin oo meeshii lagu jiheeya ku fadhiisanaya. Waxaa lagu sameeyey teknolojiyadda gudaha Iiraan oo ma aha gantaal dhoofisa oo meel kale laga keenay. Khubaradu waxay leeyihiin waxa uu noqonayaa gantaalkan kan ugu awooda badan ee dowladda ay isticmaashay la yidhaahdo Iiraan. Marka la eego meelaha uu gaari karo gantaalkan markay Iiraan ay tuurto, Waxaa ka mid ah Israa'il, Sacuudi Carabiya iyo inta badanba dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu duuli karaa 1400 oo kilomitir gantaalkan, waxaana saacaddii uu dhaafi karaa baa layidhi masaafo aada u fog. Marka laga tuuro Tahraan, gantaalku inuu mucjiso yahay, waxa uu Talaafiib ku gaarayaa 7 daqiiqadood oo keliya, xitaa maaha mid soo daahaya. Gantaalkan waxaa layidhi waxa uu madaxa ku qaadan karaa qaraxyo aada u ballaaran, waxaana cufka ama culayskiisu uu gaarayaa gantaalkan 460 kilogram oo qaraxyo ah ayuu qaadan karaa. Meesha lagu ridana waxa uu ka sameynayaa burbur xoog leh. 460 kiilo oo qaraxa ayuu wataa. Bal ka sheekee 460 kiilo gantaala meesha uu ku fadhiista. Kan markii loo isticmaalay magaalada Xayfa iyo qeybo ka mida Tel Aviv, waa markii qayladhaan af labadii ay furteen Israa'il iyo Maraykanku, ay yidhaahdeen xaaladda Iiraan waxba lagama qaban karo. Hadda weli dagaalku waxa uu u muuqanayaa in saaka wejigii hore uu ka bedelan yahay, inkastoo duqayma la isweydaarsanayo koobkooban, haddana sharar hoose ayaa socda. Lama oga in miiska wadahadalka iyo diblomaasiyadda loo bixi doono.